Ya waxaan u jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagoo shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya Trump baa ka diin fiican. Taa ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Trump ma ogolo nin Maraykan in wax la yeelo, ma ogol yahay? Qof Maraykana saa looma fiirin karo, wuu ku dagaalami, wax walba u quraya oo nafta kaga baxaysa. Casiiz iyo shariif inuu noqdo ninka Maraykan buu diyaar u yahay, meel kasta danaha Maraykan buu ku difaacaya. Laakiin nin kursiga kuugu fadhiya islaamka sheeganaya muxuu diyaar u yahay? Inuu ku duleeyo, wax walbana ku dhaafsado. Kee marka fiican labadooda? Murtad iyo kaafir aslina murtadka ka shar badan oo ka liita biijmaaci alfuqahaa. Cumraadna ku qamaamaysaan, waa kafiya kala dheeri, kafiya kala dheeri. Markaad xaramankana waa u ducaynaysaan, ayadaad u ducaynaysaan. Ninku u duceeya wuu ku gaaloobahayaa. Reer Sacuud ninkuu u duceeya wuu ku gaaloobay, ogaada. Salafkaa sidaa yidhi, anugu ma dhihin. Nimanka reer Bani Cubayd ee baatiniyada ahaa markay qabsadeen Maqrib, Morocco, Libiya, Algeria, Tuunis, dhulka ay isku duudeen, nimanka culummada masaajidooda ka khudbeeyey u duceeyey salafka culummadu way takfiiriyeen. Dowladdii reer Bani Cubayd waxay ka diin fiican tahay reer Sacuud. Marka xogtooda ina ma haysaan, haddii kama warqabtaan, ina Salmaan iyo aabbihii iyo awowgiiba ka diin fiican yihiin. Ina Salmaanna Carabta kuwa ugu diin fiican weeye. Waxaa ka sii gaalsan kuwa Imaaraadka jooga, waxaa ka gaalsan ka Urdun jooga oo weligoodba gaalo ahaa isagii awow iyo aabbihiiba. Waxaa ka sii gaalsan doqonka dagaalaha waaweyna fadhiya Qaahiro ee saca mooda wejigiisa, wejigaas waxaad ku xaartay, waxaa ku qosaysaa, indhaha kala qaada. Yaan been laydiin sheegi. Sayid Qutbi wuxuu yidhi ilaa sharciyadda laga qaado nimanka kuraasta ku fadhiyo muslimiintu dareemaan nimankan hor fadhiya inaysan muslimiin ahayn, weligood muslimiintu xoroobi mahayaan buuri. Waa runtii. Goormuu yidhi? 100 sano, 60 sano ka hor wey. 1961 miyaa la dilay wadaadki mise 60 iyo meelahaas bay ahayd maalmayn, mise 58 bay ahayd? Idinku ma qudbiyiin matiin miyaa idinku? Yani waxa meesha hawshu maraysa meelaad qiyaasi kartaan. Waxaasoo dhan waxaa idinku wacan oo idin diidan idinku nimanka taliska idinku, idinka ma aha. Ninkii kuu diida walaalka inaad u danqato muxuu kuu reebay? Walaalka yaan la dilin buu kugu xidhay oo kugu dilahayaa inaad tidhahda keliya. Waad arkaysaan social media gabadh Falastiiniyada oo Norway mise Denmark ba ka timid oo baasaboor wadataa soo cumraysatay, calanka Falastiin bay xaramka dhexdiisa boorsadii ay lacagta ku ridaysa miyay ka dhigatay mise korkeed soo gashatay? Boorsadeeda ahayd miya? Boorsadii lacagta calanka yaa rinjiga Falastiin ku qor, waa la xidhi gaaray. Waxay ku badbaaday inay wadatay baasaboor ajnabi oo reer Yurub ah, Faranji ah. Fiiriya, waxa fiiriya, ma aha hadda waan taageersanahay. Boorsadii ay pocket money ku wadatay keliya ayaa korkeeda waxaa ku sawiran calan Falastiin. Ma ninka sidaa kuu geli baa hadal kuu ogol? Yaa Allahu bay ku badbaaday inay tahay waddan gaalo ay wata sharcigiisa. Halkaasay marayaan nimankii dowladda idiin ahaa ee madaxda idiin ahaa. Halkana waa ducaysanaysa, iimaanka idin qumi, aamiin baad ku haysaa, laydinka aqbali maayo, waxba kama jiraan, leannu dunuub waaweyn baad ku jirtaan oo ducada maanacaysa. Waxaa ka mid ah hee qof muslima walaalkaad u hiilin karto haddaad ku fiirsato, hee Ilaahay weligii kuu gargaari maayo. Riwaaya ku timid, riwaayana meelaad Ilaahay gargaarkiisa u baahantuu Rabbi kugu duleeyaa, waa riwaayo kale, sunanka ka fiiriya. Qof muslimaad u hiilin karto haddaad u hiilin weydo, Ilaahay maalin aad hiiladiisa u baahan tahay buu garabkaada ka baxaya. Waxaa garabkiina looga baxay oo idin caydhsanaysaa Etoobiyaan, idin caydhsanaya Xabashi bakti cunta iyo caydhiin oo gaansheegin dhigi milatary lagu soo dhoweynhayaa. Hadda ka horna 2009-kii kitaabka Qur-aanka xaarka iskaga tirtireen idinkoo dhex taagan oo ku haya waa facay iyo waa ogaadeen ku haya. Iyo haddana waxay maraysaa idiin sheegay muxuu ah, waa wiil abgaalay maraysa xerta. Waxay dhahaan asxaabtu mid baa hilmaantay. Waxaad hilmaantay? Lafti nagaa baad hilmaantay la yidhi. Lafti nagaa baad hilmaantay. Lafti nagaa ayaa yidhi Qolihii Isaaq, qolihii Isaaq, waxaad doontaan ku sheega, dunuub waaweyn baad ku jirtaan. Ilaahay noo gargaar. Falam yazal yaquulu dalika xataa fataxa Allahu calayhi. Cali baa odhanayay ducadii nabigu waday ilaa gaaladu ay bilaabeen inay idabdaradii iyo qamaamihii horay wadeen durba ay daayeen oo ay tiira dhigaan. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Malaa'igtii baa markiiba inay soo degta bilowday. Nabigu sujuuda ka kacay, wuxuu yihi: "Abshir ya Abaa Bakar, ataaka nasrullah." Nabigu halhaleel u gashanaya dharkii baa la bishaarayso. Nabigu wuxuu rabaa malaa'igtu inuu la janqaado, malaa'igtu inuu dagaalka la galo ayuu doonayaa. Isaga dee malaa'igtu ku baab yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka basharidiisa laga tago, Jibriil baa kanoo faraskiisii wata, Mikaa'illa waaka calayhi adaatu alxarbi oo qaba hubkii iyo dariiskii lagu dagaalami lahaa. Ilaahayna wuxuu malaa'igtu ku yidhi: "Innii macakum." Malaa'igtii baa lagu odhanayaa: "Innii macakum fathabbituu aladiina aamanuu." Suga qalbigooda, dejiya, wadnaha u dhuujiya, adkeeya muslimiinta, yaysan baqanin. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Nabi Maxamed baa ka soo baxay isagoo ordahaya, buulkii loo dhisay, hubkiisiina soo qaatay oo leh: "Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna adubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar." Aayaddaasi waxay soo degtay Madiino la joogay soo degtay, Suurat Lqamar. Markay soo degtaba Cali wuxuu: "Nabi Allow, ayu jamcin haada?" Cumar baa odhanaya: "Sayuhzamu ljamcu, jamc lama hayo, col ma jiro, Madiina la iskaga tukan hayaa. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, ayu jamcin haada ya Rasuul Allah?" Nabigu ka aamusay. Waad arki doontaa buuri. Maalinkii Beder buu nabiga aayadda soo iqtibaasay: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Cumar wuxuu uhi: "Maalinkaasaan gartay jamci laga hadlaya inuu yahay jamca yowmi Badrin ayaan gartay." Waa meel mucjizaat, meel mucjizaat. Idan markii u horreysay 1000 baa soo degtay, murdifiin baa la yidhi, daba joog eh. Haddana 1000 kalaa yimid, 2000 oo kalaa timid, 3000 bay noqdeen. Laba kalaa lagu soo daray, ciidanku wuxuu isku bedelay malaa'igta ah 5000. Qur-aankaa idiin sheegay, Suurat Cimraan ka akhriya. Nabigu wuxuu ku yidhi maalinku marka dagaalka markuu galay: "Waladii nafsu Muxamadin biyadii laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fayuqtalu saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbirin ila adkhalahu Allahu aljanna, ila adkhalahu Allahu aljanna." Ninkii maanta dagaalama ee sidaa ku shahiida jannuu gelaya, nabigu waa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna mar labaad buu nabigu wuxuu qaaday, cantoobeeyey carradii, haddana waa ku shiray. Wuxuuna markaa yidhi: "Shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh, wejigiinna hadaa ku xaarto Qurayshay." Markaasaa loo qaybiyey: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama." Dagaalkan markaa dambe Quraysh ways caraabiyeen. Markay yubaayiq intuu ku dhacay inay jabaan laga yaabay, waa la dhex booday. Abujahal baa dhex booday oo riti wata, uu isku duway, uu hagaajiyey: "War cararina, war nimanka ha ka cararina." War waa laysku habarwacday. Nin walba in adeertiiba hoosta ka galay, way ku laatay baashu. Nabi Maxamed safka horuu soo galay, saxaabadoo dhan buu dhaafay. Cali baa ka sheekeeyey: "Laqad ra'aytuna yowma Badrin wa naxnu naluudu birasuuli lah sal lay slam." Nin baad intaad moodda inaad jabsatay iyo kugu soo noqona mogta soroga la celinaya, kolba xag dhinac baa laisula guurahaya si laisu ceshanaya, marka dambe lugta la bixi doonaan. Annagoo Nebi Maxamed miciin bidayna oo nabiga ku gabanayna arkay maalinkii Beder. Wa huwa aqrabuna ila alcaduw, asagoo uu noogu xigo gaalada. Wa kaana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa. Dagaaluu nabigu dagaalamaya maalinka Beder dagaal ka cuslaa ma jiro, malaa'igtii baa dagaalamayse. Wuxuu riwaayo kale ku yidhi: "Lama xadara alba'su yowma Badrin ittaqayna birasuuli illah, wa kaana min ashaddi annaasi, ma kaana axadun aqraba ila almushrikiina minhu." Gaalada wax naga xigay nabiga ma jira, asagaa noogu xigay, dhankaa noogu jiray. Ibnu Kathiir baa tacliiqiya xadiidkaas oo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu iskugu daray nabiga in lagu dagaalamo biducaa, lagu dagaalamo bisayfi wasinaan, wata la doonahayo asmiya eebaa la israaciyaa. Waqad qaatala rasul lah sal ly slam binafsihi alkariimati qitaalan shadiidan bibadanihi, وكذلك أبو بكر الصديق كان في العريش يجاهدان بالدعاء والتضرع، ثم نزل فحرض المسلمين وحث على القتال وقاتل بالأبدان جميعا، جمعا بين المقامين الشريفين بوري، جمعا بين المقامين الشريفين. Saddex ba nabigu muslimiinta inuu caraabiyo, dagaal geliyo, inuu u duceeyo, Ilaahay u baryo, inuu dagaalkii la galo, af iyo adin iyo qalbi iyo duco intuba waa ku dagaalamay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari waa kii baabaystay Baabu man qaatala biducaa, saxiixiisa. In la ishabaaro waa qayb min aljihaad fi sabiili illah. In muslimiinta loo duceeyo waa qayb min aljihaadi fi sabiili illah. Hadda Carab maxay gaadhay? In masaajiddu ay dhahaan lagama habaari karo Yuhuud iyo Nasaara, lagama habaari karo. Wax kale iska daata, Urdun iyo Qaahiro iyo Bayruut iyo Khaliijka, dowladaha lix, abadan adduunka meel aad gaal ka habaari karto halkaana ka jirta. Sama ogtiin xorriyadda aad dalkan ku haysataan muslimiintu kuma haystaan dalalkii islaamku lahaa. Ilaahay muslimiinta ha u gargaaro meel kastoo joogaanba. Lama ogolo, karaahiyaad abuuraysaa. Manaahijtii baa la bedelay, waa la taxriifiyey. Adduunkii waxa ka jira waad ogtihiin. Shucuub baa adduunka ku nool, laakiin dowlada islaama ma jiraan. Ogaada, bulshooyin iyo shucuub muslimiina jira, laakiin xukuumad iyo siyaasiyiin muslimiina adduunka kama jiraan. Waa gaalo ayaa gaalada ka daran. In badanna waa idiin sheegay, waadna ogaan doontaan. Nin walba mar buu indhaha kala qaadi doonaa. In badan baa iska kay caydhsateene. Hadda maxay Falastiin ka dhacaay? Xilliga suxuurtaa la bambeeyaa oo la garaacaa muslimiinta Falastiin jooga. Markay suxuuran hayaan, isku soo ururaan, yaa kas loo bambaynaya. Waa maalinkii Beder dhacday ee gaala Ilaahay jebiyey. Xataa mudaaharaad baan la ogolay. Sacuudiga lama ogola in la yidhahdo waan ka xunnahay waxa ku dhacaaya walaalaha annaga Falastiin, waxa ku dhacaya Sacuudiga lagama ogolo. Ninka sameeyana ama waa la dila ama waa la xidhi. Saa ma ogtiin? Cumraadna ku qamaamaysaan. Waa kafiya kala dheeri, kafiya kala dheeri. Markaad xaramaynkan waa u ducaynaysaan, ayagaad u ducaynaysaan. Ninku u duceeye wuu ku gaaloobahayaa. Reer Sacuud ninku u duceeya wuu ku gaaloobay. Ogaada, salafkaa sidaa yidhi, anugu ma dhihin. Nimankii reer Bani Cubayd ee baatiniyada ahaa markay qabsadeen Maqrib, Morocco, Libiya, Algeria, Tuunis, dhulka ay isku duudeen, nimanka culummada masaajidooda ka khudbeeyey u duceeyey salafka culummadu way takfiiriyeen. Dowladdii reer Bani Cubayd waxay ka diin fiican tahay reer Sacuud. Marka xogtooda ina ma haysaan, haddii kama warqabtaan, ina Salmaan iyo aabbihii iyo awowgiiba ka diin fiican yihiin. Ina Salmaanna Carabta kuwa ugu diin fiican weeye. Waxaa ka sii gaalsan kuwa Imaaraadka jooga, waxaa ka gaalsan ka Urdun jooga oo weligoodba gaalo ahaa isagii awow iyo aabbihiiba. Waxaa ka sii gaalsan doqonka dagaalaha waaweyna fadhiya Qaahiro ee saca mooda wejigiisa, wejigaasa xaada ku xaarta. Waxaa ku qosaysaa, indhaha kala qaada, yaan been laydiin sheegi. Sayid Qutbi wuxuu yidhi ilaa sharciyadda laga qaado nimanka kuraasta ku fadhiyo muslimiintu dareemaan nimankan hor fadhiya inaysan muslimiin ahayn, weligood muslimiintu xoroobi mahayaan buuri. Waa runtii. Goormuu yidhi? 100 sano, 60 sano ka hor wey. 1961 miyaa la dilay wadaadki? Mise 60 iyo meelahaas bay ahayd maalmayn, mise 58 bay ahayd? Idinku ma qudbiyiin matiin miyaa idinku? Ayib, xilligaas wuxuu leeyahay muslimiintu horta maxaa u horreeya daawo? Wadaadow, markaad xanuunsan tahay inaad caafimaadoo daawdo waxaa u horreeya inaad ogaato, dareento inaad xanuunsan tahay. Markaasaa daawo iyo kiniin iyo dhakhtar u tagi, isdaawi aad bilaabi. Adoo xanuunsanoo tiibbay ku kala goysayba haddaad leedahay maya, xoogo samboor baa igu kacsan aad ku hayso, miyaa daawo raadsan? Daawadiinna waxaa ugu horraysa inaad ogaataan nimanka kuraasta idinku fadhiya hee inaysan muslimiin ahayn, oy gaalada waaweyn ay caddaysatay gaalni ayagu idinka daran yihiin. Waxaa muslimiinta Falastiin ku dhacay ee la gumaaday shalay keliya waxaa la dilay oo la dhaawacay dad 1000 ka badan shalay keliya. Dhimashadooda 100,000 bay cagacagaynaysa, dhaawacooda 600,000 buu kusii dhow yahay. Wax ka nool ma jiro. Xilligay suxuuraan ama ufura isu yimaadaan baa la laynaya. Hadda waxaa laga tashanaya, waad maqlaysaan, in la qaxiyo oo qaybna la keeno Somaliland, qaybna la keeno Koonfurland, qeyba Jubbaland, qolyahan loo keeno meesha dhaanteeya. Warkaasaa la wadaa, waa loo jixinayaa, idinkuna waa u cumraysanaysaanba. Yani waxa meesha hawshu maraysa meelaad qiyaasi kartaan. Waxaasoo dhan waxaa idinku wacan oo idin diidan idinku nimanka taliska idinku, idinka ma aha. Ninkii kuu diiday walaalka inaad u danqato muxuu kuu reebay?
Walaalka yaan la dilin buu kugu xidho oo kugu dilhayaa inaad tidhahda keliya. Waad arkaysaan social media gabadh Falastiiniyada oo Norway mise Denmark ba ka timid oo baasaboor wadataa soo cumraysatay, calanka Falastiin bay xaramka dhexdiisa boorsadii ay lacagta ku ridaysa miyay ka dhigatay mise korkeed soo gashatay? Boorsadeeda ahayd miya? Boorsadii lacagta calanka yaa rinjiga Falastiin ku qor waa la xidhi gaaray. Waxay ku badbaaday inay wadatay baasaboor ajnabi oo reer Yurub ah, Faranji ah. Fiiriya, wax fiiriya, ma aha hadda waan taageersanahay. Boorsadii ay pocket money ku wadatay keliya ayaa korkeeda waxaa ku sawiran calan Falastiin. Ma ninka sidaa kuu geli baa hadal kuu ogol? Yaa Allahu, way ku badbaaday inay tahay waddan gaalo ay wata sharcigiisa. Halkaasay marayaan nimankii dowladda idiin ahaa ee madaxda idiin ahaa. Ya waxaan u jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagoo shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya Trump baa ka diin fiican, taa ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Trump ma ogolo nin Maraykan in wax la yeelo, ma ogol yahay? Qof Maraykana saa looma fiirin karo, wuu ku dagaalami, wax walba u quraya oo naftaa kaga baxaysa. Casiiz iyo shariif inuu noqdo ninka Maraykan buu diyaar u yahay, meel kasta danaha Maraykan buu ku difaacaya. Laakiin nin kursiga kuugu fadhiya islaamka sheeganaya muxuu diyaar u yahay? Inuu ku duleeyo, wax walbana ku dhaafsado. Kee marka fiican labadooda? Murtad iyo kaafir aslina murtadka ka shar badan oo ka liita biijmaaci alfuqahaa. Marka dhinacyada badan laga fiiriyo, wax fahma, indhaha kala qaada. Dadkaasi waxaa weeye waa nimanka diinka islaamka inuu guulaysto wax noqdo ka hortaagan, gaalana samaysatay. Adduunku nabad ayay abwaanadiinnii iyo nimankii dheergalka Soomaaliya ay garteen markuu Ingiriisku idinka baxay oo waqooyi ka tegey iyo gobollada koonfureed ee cafwan bari uu ka baxay, koonfurna Talyaan uu ka baxay, oy dowlad cusub Aadan Cadde aad ku sheegteen inay cala Sharmaakiya inay ay yimaadeen, way ka gabiyeen Soomaalida. Waxay dhaheen waxba isma doorshaan. Karalkii tage iyo midkan meesha fadhiya Soomaaliga waa laba gaal bay dhaheen abwaanadii Soomaaliyeed. Way garteen. Maxaa uun tegey gaalkii caddaa? Muxuu ka tegey? Dastuurkiisii, qaanuunkiisii oo lagugu maamulayo. Wiil Soomaaliyeed baana maanta u dhiman oo naftu ay kaga bixi inuu dastuur difaaco oo dhiiggiisa u daadiyo. Waa wixii hadda Ingiriis inagu baabiinay. Maxaan diidana u dagaalamayna? Kitaabkana Qur-aankaa taliyo in Cabdilxasan u dagaalamayay oo kaniisadaha u diidanaa oo mishinka u diidanaa oo carruurta in la gaalayo u diidanaa. Hadda dastuurka maxaa idinku qoran? In nin walba diintiisa xor u yahay, ninka Soomaaliya uu gaaloobi karo, yuhuud noqon karo, nasraani uu noqon, buudi uu noqon karo, xataa siikh uu noqon karo, duub weyn, Muqdishona uu nabad ugu noolaan karo, waxba aan la weydiinaynin. Muwaadin Soomaaliya kugu xuquuqa weeye, saa looma fiirin karo. Dastuurkana waa muqadas oo waa in la difaaco loo dhinto. Soomaali baa wada, Ingiriis baa wada? Ingiriis ma wado, Soomaali baa wada. Hadhow markaan dhawaa gaalan waxd ahaa weligii buu dadka takfiirin jiray baad leedihi. Almuhim, dagaalka asaga ah dagaal qiimo badan buu ahaa. Waa muslimiintii Ilaahay meesha ugu gargaaray, diinka islaamka uu ku ciseeyey, sharaf ay ka bilaabatay, gaala ay ku foorarsadeen, xidigooda uu ku dhacay, kaanagana uu kor ku aaday wey. Ilaa qiyaami saaca muslimiinta jirana waxay cuskanayaan ama ay ku nool yihiin waa dhiiggii muslimiinta iyo shuhaadadii iyo dagaalkii Nabi Maxamed uu ku galay yowma Badrin. Ilaahay baa yowma Alfurqaan u bixiyey, meel kale yowma Alfurqaan lama dhihin. Waa maalinka kala baxa, waa maalinka shikiga laga baxay, waa maalinkay sheekadu dhammaatay, waa maalinkii nin walba meeshuu ku taagan yahay uu ogaaday, waa maalinkii dagaalkaa dartii muslimiin kumaankum ka badan ay ku islaameen oy gaaladii ku jabtay, oo nin walba oo muslima fooriray oo mustadcafa fii Maka oo indhaha kor u qaaday. Abu Raafic baa ka sheekeeyey: anoo islaamkayga qarsanhaya ayaan maalinka dambe isku taagay bal Umaya san afka u taagay Safwaan iyo ciidankiisii iyo nimanka Qureysheed, afkaan buturiyey buuri, wax itaabtaan la waayay anoo laga cabsanayo. Waa maalinkii Umulfadl haween ay gacan qaaday oo gaalo weyn u gacan qaaday oy garaacday. Idan waxa weeye waa nuqtatu lbidaaya maalinka asaga ahaa. Bil Ramadaan baa 17 waan soo marray. Waxaa hadda muslimta la gumaadaya ee waxaan weligeed fitaar ka dhicin lagu samaynaya waa Ramadaan gudihii. Muslimiinta adduunka jooga balaayiinta ah, Balaayinta ahaa xataa war ha la daayo, wax lama jiro, xataa mudaaharaad ma jiro. Fiiriya halkana waa ducaysanaysa, iimaanka idin qumin, aamiin baad ku haysaa, laydinka aqbali maayo, waxba kama jiraan, laannu dunuub waaweyn baad ku jirtaan oo ducada maanacaysa. Waxaa ka mid ah qof muslima walaalkaad u hiilin karto haddaad ku fiirsato, Ilaahay weligii kuu gargaari maayo. Riwaaya ku timid, riwaayana meelaad Ilaahay gargaarkiisa u baahantuu Rabbi kugu duleeyaa, waa riwaayo kale, sunanka ka fiiriya. Qof muslimaad u hiilin karto haddaad u hiilin weydo, Ilaahay maalin aad hiiladiisa u baahan tahay buu garabkaada ka baxaaya. Waxaa garabkiina looga baxay oo idin caydhsanaysaa Etoobiyaan, idin caydhsanaya Xabashi bakti cunta iyo caydhiin oo gaansheegin dhigi milatary lagu soo dhoweynhayaa. Hadda ka horna 2009-kii kitaabka Qur-aanka xaarka iskaga tirtireen idinkoo dhex taagan oo ku haya waa facay iyo waa ogaadeen ku haya. Iyo haddana waxay maraysaa mal idin sheegay muxuu ah, waa wiil abgaalay maraysa. Xerta waxay dhahaan asxaabtu mid baa hilmaantay, waxaad hilmaantay lafti nagaa baad hilmaantay la yidhi, lafti nagaa baad hilmaantay. Lafti nagaa ayaa yidhi qolihii Isaaq, qolihii Isaaq. Waxaad doontaan ku sheega, dunuub waaweyn baad ku jirtaan. Ilaahay noo gargaaro.